Saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira waxaan qabaa anugu inaan horta isu kaayo dhaamin. Waxaan doonayaa uun inaan raacsado hadalkii xafladdii xisbiga Kulmiye, wasiirkii amniga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leeyahay, Maxamedow, hadalkii aad xafladda Kulmiye ka lahayd, amniga dalkana xaaraan buu ku ahaa, siyaasadda dalkana xaaraan bay ku ahayd, hogaaminta iyo mas-uuliyadda qofnimona xaaraan bay ku ahayd. Waxaan raacsanayaa uun xabaddaa xunee federaalkee Xamar in badan baynu ridnay oo ragga qaar ku ridnay, dhowr jeer baa la kufoo laga kacay. Maanta kelmaddaasi iyo hadalladii lays yidhi in la soo minguuriyaa siyaasadda xaaraan bay ku ahayd, amniga dalka xaaraan bay ku ahayd, sunno cusuboo siyaasadda loo iba furayay bay ahayd. Laakiin aragtiyaha liita ee xisbiyada qaar iibinayaan, annagu urur gurmad ahaan gurmad baan ka nahay. Wuxuun baan kusoo koobayaa, Maxamedow, xabaddaa federaalkee weli laysku ridayaa rag bay wadnaha kaga dhacaysaa maanta, laakiin insha Allah dhiig joojin ayaanu ku mudaynaa.